Xusniga murugaa la yidhaahdaa, laakiin murugadu hadday xadkeeda dhaafto xanuun bay isu beddeshaa. Xanuunka marka ay isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbeddelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay yidhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Waxa isweydiinta le waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama warwaro ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Maalan qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa maalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo, waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Farxadda aad faraxdaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu beddelayaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu beddelayaa jidhku siduu u shaqaynayey, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuunno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo. Waxa kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuunno beer xanuuna, waxaa ka mid a xanuunno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha ragga, mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhahaa qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda wuu uga jilicsan yihi, oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo weli jaanis baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoola waayo waxaad mooddaa inuu is leeyahay noloshu dee waa iska soo gebagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaafta. Way ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. Darisku markaa wuxuu yahay sidee loo daweeyaa xanuunnadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa warwarka iyo walbahaarkase? Maxaa u dhaxeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnee xanuunnadanna keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mid a. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uurxumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii waa shay maxmuuda ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma.
Ama se la caayay. Laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuunah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu beddeli karaa, dhiigkar buu isu beddeli karaa, romatism buu noqon karaa, qarxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay. Waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa la gaadhay, laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culammada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalalu shaqeeyey ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladdu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan maalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii la midi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan, waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkiladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiibo intay ku timi musiibadii xejin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa oo cilaajkaynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ah ee isku buuqa. Soomaalidan dabadda joogta imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika baa waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qofee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaat Sacuudiyiinta, wadaadadan ducaadda mid ka mid ah buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af Carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhaahdaa. Waxaa isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasiloonnidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawaa ah? Ugu horreyn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in shaa Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahdeen xadiidkii kale ahaa: "Ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun Faqaala: "Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri wajalaa'a xusnii wadahaba hami, ila adhaba Allahu hamah waxasnah waabdala makaanahu faraja." Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hamiyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo, ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Waxaasoo dhamme waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badani inuu jiro. Qoladani cilaajka nafsigaa samaysa, culimmada psychologiguna waxay yidhahdaan waa cognitive bay yidhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa alixtimaalaat. Qoladan dadka dawaysa psychiatriga iyo psychologigu dadkooda buka intay isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa. Dabeetana mid walba waxaa la idhahaa: "Dhibtii iyo mushkiladii ku qabsatay ka warran." Markay isaga warramaan, qaarba qaar bay arkaan. Dabeetana qof baa wuxuu is idhahaa: "Warilin adiga waxba kuguma dhicina, kuwan baa balaaya qabsatay." Midba markuu mid kale.